Xabiib bnu Zayd Alansaari radia allahu tacaala canhu, cajaa'ib, meesha waxa lagu hayo waxa weeye waa macdan mid walba ta kale kasii qaalisan tahay, mid walba ta kale kasii qiimo badan tahay, mid walba aad ka helaysa waxaadan kuwa kale ka helay, mid kasta miiso. Marka waa jiil isdhammaystiray oo dhinac walba iska dhammaystiray oo isku filaaday, oo deedna mar kasta zaman kasta u baahan yahay jiilkan oo kale dhammayska tiran ay ummad kasta u baahan tahay. Baaraka allahu calaykum min ahli beytin, raximakum allahu min ahli beytin, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ammaanay Xabiib iyo qoyskooda. Fii beytin, guri, tatadawacu ay ka carfayso tuyuubu liimaani, cadarka iimaanku ka carfayo, fii kulli ruknin, gees kasta oo min arkaanihi geesihiisa, wa taluuxu ay iftiimayso suwaru tadxiyati, suurada nafhuridda, waalfidaa iyo nafhurid waa isku mid, calaa jabiini kulli saakinin, qof kasta wejigiisa, min sukaanihi, dadka degana ay ka taluuxu ka iftiimaysa wey. Ayuu nasha'a ku barbaaray Xabiib bnu Zaydin Alansaariyu radia allahu canhu, oo wadaraja heerarka nololeed uu maray baa loo jeedaa. Fa abuuhu abi huwa Zayd bnu Caasim wey. Zayd bnu Caasimow yaa tahay? Aliicatu lmuslimiina fii Yathrib weeyaan, muslimiinta raggii reer Madiina ugu horeeyey ee la tiriyo ee qiimaha badnaa wey. Waaxadu sabciina, wuxuu ka mid yahay 70kii aladiina shahiduu alcaqaba, ee ka qayb galay baycatu lcaqaba, ka qayb galay baycatu lcaqaba. Yaa laha min qiimatin, taariikhda islaamka qiimahay ku leedahay waa qiimo aan la suuraysan karin wey. Baycatu lcaqaba ay taariikhda islaamka ku leedahay, sababtoy tahay baycadaasi way baycadii lagu aasaasay dowladdii ugu horreysay islaamka lagu aasaasay, baarlamankii ugu horreeyey laga dhex sameeyey, ra'iiskeediina la magacaabay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 71. Washadduu calaa yaday rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Shadigu waa sidaa markii intuu saa salaamo saa loo ruuxa gacanta. Shaduu calaa yaday rasuulillah mubaayiciina, iyagoo baycada la gelaya rasuulka gacantiisa ruuxeen. Wa macahu zawjatuhu waladaa, isagoo uu la socdo xaaskiisa iyo labadiisa wey. Wa ummu hooyadii, Xabiib hooyadii, hiya Ummu Camaarata Nusaybat Almaaziniya radia allahu canha weeyaan. Allahu akbar. Awalu imra'atin xamalat isilaaxa difaacan can diin illah, waa ruuxii dumare ugu horreeyey ee hub u qaaday inay diinta difaacdo, wa diyaadan can Muxamedin rasuuliillah, Nebi Maxamed difaaciisa hub u qaaday gabadhii ugu horreysay weeyaan Nusayba Almaaziniya radia allahu canha. Wa akhuuhu, walaalkii, Cabdullaahi bnu Zayd wey, alladii jacala naxrahu duuna naxri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulka isku gudbay. Yacni naxrigu waa dhuunta, dhuunta rasuulka ay ku socotay, alleebku ku socday, tiisa ku gudbay baa loo jeeda. Wa sadrahu duuna sadrihi, laabtiisana laabtiisa u dhigay yowma Uxud, maalintii Uxud, si aan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhib u gaadhina wixii rasuulka ku socdaay isaga toos uu ugu dhaco. Xataa qaala fiihim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, ilaa qoyskaa markuu arkay rasuulku oo saa u dagaalamaya oo hooyadood sidan tahay, markuu arkay uri: "Baaraka allahu calaykum min ahli beytin", Allah idin barakeeyo qoys saad u tihiin, raximakum allah, Allah idin naxariisa, min ahli beytin saad u tihiin. Nafada, wuxuu u dhaadhacay annuuru alilaahiyu, nuurka rabbaanigii, ilaa qalbi Xabiib ibnu Zayd radia allahu canhu, qalbiga Xabiib buu u dhaadhacay. Ilaahay quluubteenna nuurkaa u dhaadhiciye. Walxaal huwa qadun, nuurka qalbigiisoo qadi oo tariyun, waa isku macno, waa yacni qalbi cusub wey, waa qalbi haddana nadiifa wey, oo wax wasakoo uga horreysay ayna jirin, wax tashwiisha oo uga horreeya uuna jirin, wax khuraafaada oo uga horreeya uuna jirin. Wixii u horreeya qalbiga galay ee lagu anqariyey baa wuxuu noqday nuurka Ilaahay. Fastaqara fiihi watamakana minhu, markaasuu degay uu makamsaday. Wa kutiba lahu, waxaa loo qoray, an yamdiya maca ummihi wa abiihi, inuu raaco aabbihii iyo hooyadii, hooyadii aabbihii, wa khaalatihi wa akhiihi, habaryartii iyo walaalkii, ilaa Makkata, inay Maka tagaan. Liyuslima maca nafari 70, inuu ka qayb galo 70kii qof.
Min alguri lmayaamiin, qolada yani guriga ee wejigoodu iftiimayo ee sujuudda raadkeeda uu la iftiimayo, almayaamiini ee gacmahooduna iftiimayaan, fii sunci taariikhi lislaam, si ay taariikhda islaamka halkaa u sameeyaanba, gacantooda ugu sameeyaan. Fadhigaas ayaa taariikhda islaamku ku samaysantay. Xaysu madda yadahu sagiira, isagoo Xabiib gacantiisi yareed u fidiyey, wabaayaca rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka bayco la galay, taxta junhi dulaam, habeenka mugdigiisa, baycat alcaqaba, baycadii lagu magacaabay, ilan meel madow iyo saacad madow bay ahayd. Wamundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, hadaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu noqday axaba ilayh min ummihi wa abiihi. Xabiib kuwa uu ka jecel aabbihii hooyadii inuu rasuulka ka jeclaaday noqotay, oo rasuulku ka soo hormaro, rasuulku uga soo sokeeyo. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Waxa weeye, ma aha jacaylku sheegasho, ma aha jacaylku, waxa weeye waa itibaac weeyaan, waa itibaac. Rasuulka ma jeceshahay? Waa itibaac baa laga raba. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha, sideedaas axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Maxaaba hadhayba? Halkii u dambaysay buu Alla subxaana wa tacaala hanjabay. Sideeddaasina waa sideedda markaynu afka ka hadlaynana dee rasuulkaynu jecel lahay wey, laakiin markay ficil tahay sideeddaasay nooga soo horreysa. Sideeddaas markay nooga soo horreysana maxay noo yaalla? Fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi. Waxaan sugnaaba waa cadaab wey, waxaan sugnaaba waa cadaab Rabbi subxaana wa tacaala. Umana soconno inaan ka soo noqonno arrintaa, khaladkaa inaan ka soo noqonnona uma soconno. Marka deedna waxaan u muuqanaa dad halaag loo qoray inaan nahay yaan u muuqanaa. Ilaahay naxariistiisuna ina soo gaadho, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Inta ku dhimanaysa dagaalada qabiilka, inta qabiil dartii isu nacaysa ee walaaltinimadii islaamka, inama almu'minuuna ikhwa. Inna iyo maa marka la isku daro adaatu xasrin wa tawkiidin weeyaan. Wa keliya waxa walaalaa muminiinta la yidhi, bas keliya waxa walaalaa muminiinta. Wuxuu Sacad ibnu Abi Waqaas walaalkii ku yidhi: "Innahu akhii duunaka." Ansaarigii markuu xadhigga ku xidhxidhay walaalkii oo yidhi: "Walaalkay maxaad igu daawan, maad iga ridid?" Ayuu ku yidhi: "Innahu akhii duunaka." Walaalkay baad moodi inaad tahay, ma tihid, hooyadii unbaa ku dhashay. "Innahu akhii duunaka," walaalkayga iga kaaxigaayo waa kaa ku xidhxidhanaya buu ku yidhi. Halkaa ilaa aan gaadhno fatarabasuu baa ina sugaysa, ogaada. Halkaa ila aan gaadhno waxayna sugaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa ina sugaysa. Kabura maqtan baa ka dambaysa, ogow, cinda Allaahi cadho waxaa weynaatay an taquluu maa laa tafcaluun. Marka Ilaahay khayrkaani waafajiyo. Wa asbaxa alislaamu aglaa cindahu min nafsihi alatii bayna janbayh. Islaamku agtiisa wuxuu noqday mid ka qaalinimo badan naftiisa gudihiisa ku jirta. Lam yashhad Xabiib ibnu Zayd Badran. Xabiib ibnu Zayd Beder ma joogin, liannahu kaana yowmaidin sagiiran jiddan, wuu yaraa. Walam yuktab lahu sharafu lislaam ishaam, loomana qorin sharaftii alislaam ka qayb qaadashada fii Uxudin looma qorin, liannahu kaana maa yazaalu, waayo weli wuxuuna ka zuulin duuna xamli silaax, weli hub ma qaadi karaba. Laakinahu shahida bacda dalika almashaahida kullaha, laakiin intii ka dambaysa uu ka qayb galay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Fakana lahu fii kullin minha, mid kastoo ka mida wuxuu kala soo ambabaxay raayatu cizin buu kala soo ambabaxay, magac sharafeed ayuu kala soo ambabaxay, shahaado sharaf ayuu kala soo ambabaxay, wa saxiifatu majdin, xaashi sharaf ay ku qoran tahay ayuu kala soo ambabaxay, uu kala soo hoyday, wa mowqifu fidaa'in, mowqifna furaannimo ayuu kala soo ambabaxay. Gayra ana hadihi almashaahida calaa cadamatiha, laakiin mashaahidaas uu xaadiray oo dhan oo taariikhdu ka sheekaynayso, calaa cadamatiha waxay weyni lahaayeen, wa rawcatiha waxay cajaa'ib ahaayeen, lam takun fii xaqiiqatiha, dhab ahaantii ma ahayn, siwaa icdaadin dakmin, wax kale ma ahayne diyaarin isaga la diyaarinayo unbayba ahaayeenba.
Tababar buu ku soo jiray bay ka dhigantaha. Waa tababaro uu ku soo jiray. Waxaa la yidhaha hebel intaasoo koorsuu qaatay oo shahaadooyinka waxaa u dheer waxa weeye participationada ya ayaa u dheeroo 20 iyo 30 iyo 40 gaadhayo oo kaas waxaa isku qaatay koorsada kan uu ka qaatay 3 bilood, 6 bilood, bil, toddobaad, markaasuu shahaadooyinka urursadaa, soo ma? Saciid ibnu Zayd kuu ku jiray soo galay dagaaladaasi icdaadin dakmin bay ahayd, diyaarin weyn, lilmowqif alkabiiri loo diyaarinay mowqifka weyn, alladii sanasuuqu laka xadiidahu, aan warkiisa kaaga sheekayn doono, waaladii sayahuzu damiiraka, taasoo damiirkaaga gilgili doonta, fii cunfin, si xoog leh u gilgili doonta, kamaa haza, say u soo gilgishay, damaa'ira malaayiin almuslimiin, malaayiinta muslimiinta ee taariikhda soo martay damiirkooda se u soo gilgishay oo nin walba ugu adkaysan waayey dhagaysigeeda, mundu casri nubuwa laga soo bilaabo wa ilaa yowmina aladii naxnu fiih, ilaa maantadan aan joogno. Waladii sataruucuka qisatuhu, way kaa argagixin doontaa qisadiisu, kamaa raacatum, se iyaga uga argagixisay, calaa mari lcusuur, zamanadii lasoo maray. Fatacaala nastamic ilaa hadihi alqisati alcaniifa, qisadan caniifka aadka waadan dhegeysano, min bidaayatiha. Fi sanati taasicati alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada, kaana alislaamu qad salwa cuuduhu, islaamku wuxuu gaadhay in cuudkiisu, yani waxa weye geedkiisu adkaado wey, jiridiisu in adkaato, wa qawiyat shawkatuhu, quwadiisu ay qawi noqoto, shawkatuhu, quwadiisu ay qawi noqoto. Oo maxay ku noqotay? Midnimaa kowka ah ay dadkaasi mid ahaayeen, iimaan baa isaguna jira qawi oo qalbigooda degay. Labadaa markii la isla helay, wixii kale jihaadkii cilmigii waa loo dhammaystiray, shucabuliimaankii waa loo dhammaystiray, gurigii tan iyo rinjigii baa u marsan iyaga ilan guriba dhisayn. Warasakha daacimuhu, waxaa dhidbatay oo rusuukhday dacaa'imuhu, tiirarkiisa. Tiirkan kolba guriga la dhisayo siduu yahay baa tiirkana loo sii marka hore loo dhisaa. Haddii guri 10 dabaqa la dhisayo, tiirka loo taagayo ee hoos loogu qodayo footingka iyo haddii guri caadiya la dhisayo, dee iskuma noqonayaan, soo ma? Isku tiir. Fadafiqat wufuud alcarabi tashudu rixaal, wafdiyada carabtu waxay gudagaleen inay usoo safrayaan min anxaa'i aljaziirati dhinaci ilaa Yathriba usoo safrayaan, liqaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, say rasuulka ugu yimaadaan, wa iclaani islaamiha bayna yadayh, islaamnimadooda ay kaga dhawaaqeen hortiisa, wa mubaayacati cala samci wataaca, way beeca ula gelayaan inay maqlaan oo ateecaan. Wa kaana fii jumlati hadihi lwufuud, wufuudda waxaa ka mid ah wafdu Bani Xaniifa alqaadim min caali Najdin, dhulkaa Najdi la yidhaha ka yimid yaa ka mid ah. Anaakha alwafdu jimaalahu, wafdigu wuxuu tu'iyey, wuxuu fadhiisiiyey gaadiidkii geelaha watay, fii xawaashi madiinati rasuuli illaahi sala allahu alay slam, magaalada rasuulka cidhifkeeda ah. Wa khallafa calaa rixaalihi, alaabta wuxuu kaga yimid, rajulan, nin, minhu, iyaga ka mida, yudcaa, la yidhaahdo Musaylamata bnu Xabiib Alxanafi la yidhah ayaa alaabta laga yimid. Wamadaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, wafdigu rasuulka u tegeen, wa aclana islaamahu wa islaama qowmi bayna yadayh, waxay halkaa kaga dhawaaqeen iyana ay islaameen, qowmkoodana islaamnimadoodii ay u sheegeen rasuulka. Fa akrama rasuulu sala allahu alay slam wufaadatahum, rasuulkuu soo dhoweeyey wafdinimadoodii, wuu sahayey, wuu hagaajiyey, wuu sharfiyey. Wa amara likullin minhum bicatiyatin, nin kasta wuxuu u amray in wax la siiyo. Wa amara lisaaxibihim aladii khallafuu fii rixaalihim, saaxiibkoodii alaabta kaga yimaadeen wuxuu amray bimili maa amara lahum bihi, tu iyagoo amray oo kale iyo isagana amray. Walam yakad yablugu lwafdu manaazila fi Najdi, wafdiguu noqday markay dhulkoodii tegeen reer Najdi, xata irtada Musaylamata bnu Xabiib, Musaylama way ridoobay can islaam. Wa qaama fi nnaasi yuclinu lahum, dadkiibuu la dhex istaagay isagoo sheeganaya: ana nabiyun mursalun, nebi la soo diray baan ahay, arsalahu allahu ilaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa la ii soo diray, kamaa arsala Muxamed ibna Cabdillahi ilaa Qurayshin, sida Muxamed ba Quraysh loogu diray ayaana reer Bani Xaniifa la igu soo diray. Fatafiqa qowmuhu yaltafuuna xawlahu, tolkii mareerihiisa kusoo urureen, madfuuciina, iyagoo waxa soo ururinaya oy ku taageerayaane riixaysa ay tahay, ilaa dalika bidawaafica shataa, dana kala duwan, waxaa la riixaya oo kala duwan ayaa ruux walba wada. Kaana ahamuha alcasabiya, ta ugu muhiimsani waxa weeye sababaha Casabiyadda wey bahashaas, qabyaaladda diimeed weeyaan, alcasabiya, qabyaaladda diimeed. Xataa ina rajul min rijaalaatihim qaal, ilaa nin raggooda wuxuu yidhi: ashhadu ana Muxammadan la saadiqun wa ana Musaylamata lakaadibun. Markhaati waxaan ka ahay inuu Muxamedna runlow yahay, Musaylamana beenaale yahay. Walaakina kadaaba Rabiicata, laakiin beenaalaha reer Rabiico reerka yaga ah, axabu ilaya ayaan ka jeclahay min saadiqi Mudara, ninka runta sheegaya reer Mudar. Waa laba reeroo tartama oo ilma adeera oo siman, reer Mudar iyo reer Rabiica. Marka maxaa iga dana biri nin reer Mudaroo run sheegaya, waxa igama gelin aniga, kan beenaalaha yagan ayaa ixiga wey. Soo teennii uun oo qaawan ma baasheennii nafteedii wey, waa iyadii oo aan biyaba la marinin oo sideedii ah. Walamaa qawiya, markuu adkaaday saacidu Musaylamata, Musaylama saacidkiisa dhudhunkiisa adkaaday, waqaluda amruhu, arrintiisu xoogeysatay, kataba ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam kitaaban jaa fiih. Rasuulkuubu warqad u soo qoray, ku soo qoray: min Musaylamata rasuuli illaahi ilaa Muxamadin rasuuli illahi buu ku leh, salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha noqoto. Amaa bacdu, fainii qad ushriktu fi lamri macaka Muxamedow, nebinimadii waa la ila kaa soo wadaajiyey. Wa ina lanaa nisfa alardi waliqurayshi nisfa alardi, annaga reer Rabiica dhulka kala barh baanu leenahay, Qurayshina kala barhkaasay leedahay. Adigu markaa barhkaaga ha soo dhaafin wey. Walaakina Qurayshan qowmun yactaduun, laakiin Quraysh baad u dhalatayoo Qurayshi waa qolo xadgudub badan buu ku leeyahay. Wabacatha alkitaaba maca rajulin min rijaalihi, laba nin buu warqaddii u soo dhiibay raggiisa. Falamaa quri'a alkitaabu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala lirajulayn, markii loo akhriyay rasuulka yuu rasuulku labadii nin ku yidhi: maada taquulaani antuma? Warqadaad waddaan waxa ku taalla arkaye, laakiin idinku maxaad aaminsan tihiin? Faajaaba, waxay ku jawaabeen: naquulu kamaa qaal, siduu qaban baanu la qabnaa. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa ana arusula laa tuqtal, inaan dadka dhambaalwadayaasha ah ee fariinta loo soo dhiibo inaan la dilin oy mamnuuc tahay haddayna jirteen. Waa diblomaasi, sooma? Xasaana diblomaasiya haystaan wey, xasaana diblomaasiya haystaan. Haddayna jirteen la darabtu cunuqaykumaa, qoortaan idinka jari lahaa biri nabigu alayh sala slam. In dhaqanka sideedaba ummadu ay leedahay hadduu wanaagsan yahay, waxa weeye islaamku yuxasinu alxasana, wixii wanaagsan oo dhan siduu yahay buu qaatay, sooma? Wixii wanaagsan oo dhan, yuqabixu alqabiix, wixii xun oo dhan uu iska reebay. Marka dhaqankani wuxuu noqday arrintan diblomaasiyadda iyo xasaanadani dhaqamada wanaagsan ee diinta islaamku qaadatay. Uma kataba ilaa Musaylamata risaalatan jaa fiiha, Musaylamuu u qoray warqad ay ku taalla: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaahi bay ka socotaa, ilaa Musaylamata alkadaab, Musaylamaha beenaalaha bay ku socotaa. Assalaamu calaa man itabaca alhudaa, nabadgelyo cidda hanuunka raacday korkiisa ha noqoto. Ama bacdu, faina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih, dhulka Ilaahay baa iska laho, cidda uu doonay addoommadiisuu dhaxal siiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibtan ayaa iskale, lilmuttaqiin baa iskale, cidhibta u dambaysa muttaqiintaa iskale. Wabacatha risaalata maca rajulayn, taasaa ku taallaba. Warqaddii wuxuu dhibay labadiina. Isdaada sharu Musaylama alkadaab, sharkiisii uu sii kordhay. Wastashraa fasaaduhu, fasaadkiisu uu faafay. Fara'a rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa la qumanaatay an yabcatha ilayhi birisaalatin, inuu u diro warqad haddana yasjuruhu fiiha, uu kaga nahyinayo can gayihi, dalaalkiisa. Wanadaba, wuxuu u doortay, u dalbay rasuulku lixamli risaalati, fariintan qaadideeda, batala qisatina Xabiib ibnu Zaydin radia allahu canhuma, qisadeenna ninka halyeyga u ah ee Xabiib ibnu Zayd buu rasuulku u doortay. Wa kaana yowmaidin shaaban, maalinta warqaddaa loo dhiibaya waa nin dhallinyaro ah, naadira shabaab, shaabnimadiisu ay iftiimayso, ay qurux badan tahay. Waa dhallinyaronimo aan qaadiroonin, oon xashiishad cabbin, oon raamaysanin, oo nadiifoo cala alfitra ku sugan, oo akhlaaqdii ay ka muuqato, iimaankii ku dul qoran yahay wey, oo qurux badan, soo maaha? Muktamila alfataa'i wey, fatanimadiisu ay kaamil tahay.
Mu'minan, mu'min bimacna alkalimati, min qimati ra'si ilaa akhmasi qadamayh. Wuxuu mu'min yahay laga bilaabo malka u sarraysa, qimati ra'si, madaxa meesha u sarraysa, ilaa akhmasi qadamayhi, ilaa ay raysmagaadhada lugihiisa meesha u hooseysa. Sal iyo baar sooma, tin iyo cidhib sooma, ayuu mu'min yahay Xabiib ibnu Zayd radi allahu canhu. Iimaankiisuna waxa weeye yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa, waa iimaan quwa lagu qaatay, iimaan mayacoho sidii la raba la yeeli oo marna la dhigan kitaabka oo bacd alcishaa ifcal maa tashaa la odhan, marna lasoo qaadanoo kitaabkii boorka inooga jafa la odhan, ma ahayn iimaankiisu. Mada Xabiib ibnu Zayd ilaa maa amarahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Xabiib ibnu Zayd wuxuu kacay amarkii rasuulku siiya hayra waanin, isagoon u kaadkaadinaynin wey, waanin isagoon habsaamayn, walaa mutarayithin aan u kaadkaadinayn, saasay u kala macan tahay. Waanin isagoon habsaamaynin, walaa mutarayithin isagoon u kaadkaadinaynin. Tarfacuhu najaadu, isagoo dhulka sarreeyaana uu dallacayo, wa taxutuhu lwihaadu, dhulka hooseeyaana uu dhaadhicinayo. Qaabku u socdo nafteeda la suuraynaya. Xataa balaqa diyaara Bani Xanafat, ilaa uu gaadhay fii caali Najdin, Najdi korkeeda. Wa dafaca arisaalata ilaa Musaylama, warqaddii uu dhiibay. Famaa kaada Musaylamatu yaqif, Musaylama markuu ogaaday calaa maa jaa fiiha, warqadda waxa ku yaalla u akhriyey, xataa intafaka sadruhu, ilaa laabtu barartay, daqiinatan caloolxumo, wa xiqdan iyo cuqdad. Wabada asharu waalgadru, shar iyo khayaama waxay ka muuqatay markiiba calaa qasamaati wajhihi, laalaabyadii calaamadaha wejigiisa, addamiimi, wejigiisa foosha xun, alasfari cawlan wey, wejigiisa addamiim foosha xun, alasfari cawlan, wejiga nujubka ah weeyaan. Wa amara bixay bnu Zayd an yuqayad, wuxuu yidhi horta ninkan qabta, soo katiinadeeya, wa an yu'taa bihi ilayhi duxa alyowmi taali, berri barqadeeda ii keena buu yidhi. Falama kaana algadu, maalintii dambe, tasadara Musaylamatu majlisahu, waa la isu yimid, markaasuu majliskii xagga hore soo fadhiistay. Wa jacala, wuxuu yeelay, can yamiinihi wa can shimaalihi tawaaqiit, taaqiidyadii, taaquudyadii, mujrimiintii min kibaari atbaaci, kuwa raacay waaweyn ayuu iska fadhiisiyey. Wa adina lilcaamati bidukhuuli calayh, dadkoo dhanna ha soo galaan biri. Uma amara bixay bnu Zayd faji'a bih, markaasuu yihi ninkii keena, waa la keenay. Wayarsifu, isagoo ku siriqsanaya, fii quyuudihi, katiinadiisa isagoo ku siriqsanaya ayaa la keenay. Waqafa Xabiib bnu Zayd, wuxuu dhex istaagay Xabiib wasta hadihi aljumuuci alxaashida, dadkan soo ururay, alxaaqida ee wada cuqdadaysan, mashduuda alqaamati, isagoo taagni dheer leh, marfuuca alhaamati, madaxiisu sarreeyoon haba yaraatay cabsi iyo argagax iyo naxdin aan lahayn, shaamikha alanfi, sankiisu saa ugu taagan yahay. Waintasaba baynahaa, wuxuu dhex istaagay, intasaba waqafa baynahaa ka rumxin samhariyin, sidii waran samhari oo kale. Waa nisba geedka laga qoray waranka quruxda uu leeyahay iyo sida u toosan yahay. Axkama almuhaqifuuna, oo ay sugeen kuwa muhaqifiinta sameeyey, taqwiimahu, toosintiisa iyo qorqoridiisa ay u sugeen oo kale. Faltafata ilay Musaylamatu, Musaylama saa u daymad oo qaal, wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Ma qiraysaa Maxamed rasuulka leeyahay? Qaal wuxuu: nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuul llah. Fatamayaza Musaylamatu gaydan, cadhuu isbedelay, tamayaza uu isbedelay wey, gaydan cadho. Qaal wuxuu yihi: watashhadu anii rasuulu llah? Ani ma qiraysaan rasuul ilaahi ahay? Faqaala Xabiib baa wuxuu ku yidhi fii sukhriyatin, jees jees, laadicatina, yani ladcigu waxa weeyaan markii bir dabka inta la geliyo waxsaa dhac lagaga siiyo, dhac, sukhriya, jees jees laadica uu ku gubayo ayuu wuxuu ku yidhi: ina fii udunaya samaman, dhagaha iga daboolan, can simaaci maa taquul, waxa aad leedahay maqalkooda dhagahaygu way ka daboolan yihin, ma maqlayaan bir dhagahaygu. Famtuqica wajhu Musaylamata, wejigiisibaa dhiigrooray wey, imtuqica, wejigiisibaa dhiigrooray. Wartajafat shafataahu, bishimaha saa u dhaqaaqo, saa u gariiray, xanaqan, yani nacya cuqdad. Wa qaala lijallaadihi, ninkii wax u dilayey ee u gowracayey buu ku yidhi: iqtac qicatan min jasadihi, jidhkiisa waslad ka goob, jidhkiisa waslad ka goobir isagoo nool.
Fahuwa aljallaadu calaa xabi sayfihi, seeftii buu la aaday. Wabatara, wuxuu soo gooyey, qicatan min jasadihi, jidhkiisa qayb ka mida. Faina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Fatadaxrajat cala alardi, hilibkii uu ka gooyay baa halkaa u wilaanwishay. Uma caada Musaylamatu calayhi su'aala nafsahu, isla su-aashii buu ku celiyey Musaylama: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Qaala, wuxuu yihi: nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Qaala, wuxuu yihi: watashhadu anii rasuulu llah? Qaala, wuxuu yihi: qultu laka, sow anigii mar horeba ku idhi, ina fii udunaya samaman, dhagaha dabool baa iga saaran, can simaaci maa taquul, waxaad sheegayso maqalkeeda dhagaha dabool baa iga saaran. Fa amara, wuxuu amray haddana, bian tuqtaca, in la gooyo, min jasadi qicatan ukhraa, waslad kale ka gooya buu yidhi haddana. Faquطicat, waa la gooyey. Watadaxrajat cala ardi, way wilaanwilatay, xata istawat ilaa jaanibi ukhtihaa, ilaa ay hilibkii kale u tagtay. Wannaasu shaakhisuun biabsaarihim, dadku indhaha saa u wada fidinayaan, ilayhi madhuuluuna, ay la wareersan yihiin, min tasmiimihi, adkaysigiisa, wa canaadihi, canaadkiisa ay la yaaban yihiin. Ninkan hilibkiisa la googoynayo ee jidhkiisa la qurbayo ee haddana sidan u adkaysanaya waa maxay? Dharbaaxa baa ku filaan lahayde bay leeyihin. Dharbaaxa saa loogu dhufto yaaba inay isku dhex daato ugu filayd yay moodayaan tolow. Wamadaa Musaylamatu yas'al, ma kuwiin inagoo kale moodayaan malaha. Madaa Musaylamatu yas'al, Musaylama haddana wuxuu sii waday su-aashii. Waljalaadu yaqtac, mar kastuu su-aasha ka jawaababa ciqaabtiisu waxa in la gooyo hilib. Wa Xabiibun yaquul ashhadu anna Maxamed rasuul llah, xataa saara, ilaahay noqotay, naxwun min nisfihi bidcan, jidhkiisa kala bar wax ku dhow ay waslada noqotay, muqatacatan, googo-an, manhuuratan, firiirsan, cala ardi, dhulka. Wa nisfuhu alaakharu, jidhka niska kale soo harayna, kutlatun, in is haysato oo tatakalamu, hadlaysa ay tahay. Uma faadat ruuxuhu, saasay naftiisu ku baxday. Wa calaa shafatayhi taahiratayni, isagoo bishimihiisa daahirka uu dul saaran yahay ismu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka magaciisa, aladii baayacahu leylata alcaqaba, rasuulkii uu leylat alcaqaba baycada la galay, ismu Muxamadin rasuuli illah. Ila waataynu nidhi hooyadii aabbihiiba uu ka jeclaaday nabiga calayhi salatu wasalaam laga bilaabo maalinta. Balaqa masrax, maanta rasuulka agteenna lagu caayi walaa xaaga, walaa xaaga. Waxaaba laga yaabaa inaan qaarkeen uu sheer si yidhahdaaba laga yaaba. Balaqa masrax Xabiib umahu Nusaybat Almaaziniya, waxaa gaadhay masraxu Xabiib, Xabiib dhimashadiisu, umma, hooyadii Nusayba. Fatawat jawaanixahaa, way duuduubtay dhinacyadeedii, calaa axsaaniha, murugteedii way ku celisay, yani gudaheeday ku celisay. Waxtasabatu cinda Allah, Ilaahay agtiisii ajir kaga doontay oo ugu samirtay weeyaan. Allahu akbar. Walamaa kaana yowmu lyamaama, maalintii dagaalkii Yamaamo lagu magacaabay ee Musaylamo loogu duulay xadiiqatulmowdi aynu soo maray, jahaza Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi jeyshan, Abubakar wuxuu diyaariyey ciidan lixarbi Musaylimata alkadaab. Wacaqada liwaa'ahu lisayf lislaam Khaalid bn Waliid radi allahu anhu ardaah. Calankana waxaa loo xidhay, waa baanduulo laga dhigay Khaalid. Faindamat ila ljeyshi almujaahidatu albaasila, ciidankaa waxaa ku biirtay mujaahidadda geesiyadda Nasiibat Almaaziniya, wabnuhaa Cabdullaahi, iyo wiilkeeda Cabdullaahi. Laqad kaana yuriidaani aljihaada fii sabiili illah, jihaad baa ka go-an labadoodaba. Wa kaana yuriidaani aydan, waxaa kalay doonayaan, an yah'ara lixabiibin min caduwihi wa caduwi illah, inay Xabiib uga soo aaraan cadowgiisa iyo cadowga Ilaahayba. Wa fii yowmi alyamaama alagari, maalintii caddaanka badnayd, shuhidat, waxaa la arkay Nusayba tashuqu sufuufa, iyadoo safafka saa u kala jeexaysa, kallubu'ati, sidii gool athaa'irati xanaaqday oo kale, gool laga xanaajiyey oo kale. Waya tunaadi, waa libaxa dhadigaa soo maha? Wahiya tunaadi, dhawaaqaysa, ayna caduwullah, iyadoo leh cadowga Ilaahay aaway, dulluunii calaa caduwi illah. Falama intahat ilayhi, siday ugu sii socotay markay dul tagtay, wajadatu, waxay aragtay, mujadalan cala alardi, isagoo dhulka saa u daadsan, saa u yaallo, suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefooduna tancalu, ay ka cabayso, min dimaa'ihi, dhiiggiisa. Fataabat nafsan, markaasay faraxday, waqarat caynan, indhaheedu farxeen. Walima laasaynu u farxaynin?
Alam yantaqi allaahu jala wacalaa, Ilaahay muuna u soo aargoynin, lifataaha albari taqiyi, wiilkeedii baariga ahaa ee taqiga ahaa, min qaatilihi so ugama soo aarin kii dilay albaaqi daalimka ashaqiyi ahlu naarka ahaa? Balaa, nacam, waa looga soo aaray. Laqad madaa kullun minha ilaa rabbihi. Xabiib Ilaahay buu aaday, Musaylamana Ilaahay buu aaday, walaakin fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laakiin labadaa wado ayaa la kala maray. Baaraka Allah fiikum. Intaasaynu iskaga daysanaynaa. Waxaan inta hadhay ku gebagabaynaynaa arrin yaroo halisa. Waxa weeye, meeshan waxaan ku hayaa buug inkaari ku dhacday, warqaduhu kala nasiib badan, warqadaha ay raggan asxaabtii ku qoran yihiin iyo warqadaha ay ku qoran yihiin waxani ku qoran yahay way kala nasiib badan yihiin, soo ma? Marka laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala ugu talagalay wax walba inuu dee wax ku qormaane. Waxaa la yidhaha juduur linxiraaf. Cajaa'ib, shaydaanku shaydaannimadiisa wixii baatilkii buu qurxinayaa, markaasuu sidii xaq oo kale u sheegayaa. Baatilkii hadda aan baatilba ka dambaynin ayuu wuxuu u sheegayaa sidii xaq aan xaqba ka dambaynin oo kale. Waxa weeye juduur linxiraaf uu ku leeyahay. Waxa weeye meesha laga inxiraafay, laga leexday, halkii laga soo leexday muslimiintu ay ka lumeen, waddada ka lumeen buu ku leeyahay. Ya waa shiico, nimankii shiicada ahaa waxay marayaan halkaasay marayaan, waxay marayaan halkaasay marayaan. 12aadkii markay imtixaanka qaadanayeen ayaa iskuulka Sheekh Cabdisalaan karatoon lagu qaybiyey oo la yidhi waa af Soomaaliye, Af Soomaali weeye, akhrista la yidhi. Waxaa ku yaalla qurunkii oo dhan baa ku yaalla, qurunkii oo dhan baa ku yaalla. Horta waa mide culimadeennii majliska canaan ay ixtiraam weyn iyo qadarin iyo jacayl inagoo jecel oo ixtiraamayna oo qadarinayna, haddana ruuxaad qadarinaysa waa la canaansadaa markuu canaan mudan yahaye, waana canaananaynaa. Waxaan leenahay inay arrintaasoo kale ka warheli waayaan waxa canaantaa way leeyihiin, dhaliishaana way leeyihiin. Haddana waxaan inoogu baaqayaa ha la soo ururiyo, meel kastoo lagu arko ha laga soo ururiyo, masaajidkan ha la isugu keeno, majliska ha lagu wareejiyo, iyagu ha u taliyaan. Wixii kale dabagal ee arrintani se u dhacday iyo si loo qaybiya iyo hawsha halkay maraysana, hawl culus baa u taalla culimada majliska, guud ahaan culimadana u wada taalla, guud ahaan culimadana u wada taalla. Marka kol hadday arrintu halkaa marayso, ka aamus iyo iska dulmar wayba dhaaftaye, waxaan isku daynaa maalmaha inoo hadhay bal qurunkooda wax ka mida inaan ka yar shanshanqarino ayaan isku daynaa maanta. Marka waxaan ka yar shanqarinaynaa waxa la yidhaahdo mutcada. Waxay ku magacaabeen zine qayaxan oo sideedii aweeye, zinada qayaxan ee sideedii aweeye. Mutcada bahasha la yidhaahdo mehru shardi ayay ya magacaasa ayaa culimada Soomaalidu u taqaanaa. Waa qurun ay shiicadu ay isticmaasho wey. Diinteenna Islaamka waxay xarimtay oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam xarimay dagaalkii Khaybar yaa lagu xarimay. Xurmadaana wax kaloo ka dambeeyey ma jira, say u xaraam ahayd ilaa qiyaama saaca bay xariman tahay oo reeban tahay. Kitaabka la yidhaahdo Lilaahi uma litaariikh, Lilaahi uma litaariikh, oo uu qoray Xusein Almuusawi, Xusein Almuusawi nin la yidhaahdo, culimada waaweyn ee shiicada ah, ayaa wuxuu ka sheekaynayaa bahashaas mutcada la yidhaahdo qurunkeeda iyo foolxumadeeduu ka sheekaynaya. Laba qisoo ka mid aan marka idiin soo qaadan keliya, laba qisoo ka mida. Lilaahi uma litaariikh, kitaabkaana hala raadsado, kitaabkaas wax badan oo badan baa laga helaya, wixii dee munaasab ah oo dhan halkaas buu ku dhan yahayba. Labadaa qisee gaagaabani waxa weeye, waxaan raacay buu yidhi Aayatullaahi Khumayni ninkii la odhanayey, waa ninkii inqilaabka Eeraan ka sameeyey, tawradan ee kacaankan lagu magacaabo islaamiga ninka dhaliyay weeye, soo ma? Ayaan safar la galay, reer baan martinay buu. Reerkii aan martinay ayaa ninkii guriga lahaabaa dee nin shuuca u kala badbatay oo farxay buu yidhi, Aayatullah ayaa caawa marti ah buu yidhi. Waa nin taajira buu yidhi oo de dadka lacagta la'a Weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi, markii ay habeenkii dee saaxadkii markay gaadhay, gabadh yaroo 4 sano jirta, gabadh yaroo 4 sano jirta oo gabdhihiisii ka mid a ayuu yidhi biri, gabadhan caawo aan aroostee, aan caawo hayla seexatee, gabadhan isii buu yidhi. Waa Aayatullaahi Alkhumeyni, hadda ogow ninka lagu magacaabay wey. Gabadhan yaree 4 jirkaa gabadha isii yidhi. Oo ninkan dee Ilaahay baaba u soo degay camal aan uga duwanayn, miyuuba hadal ku celin karaa? Haye buu yidhi, oo gabadhiibuu habeenkii u xareeyey buu yidhi. Gabadhii yareed cabaadkeedii habeenkii oo dhan cabaadkeedii anunbay dee dhegahayga iyo maskaxdeeda ka buuxdaa buu yidhi qayladaasi. Aroortii baan ku idhi biri, sheekh, seed odhanaysay biri, gabadh yaroo 4 jira seed odhanaysay yaan idhi biri. Wuxuu igu yidhi biri, may wax kale kuma samaynanine, mufaakhadaan samaynaya buu yidhi biri. Mufaakhada waxa weeye bahalkaan bawdada u marmarinaya buu yidhi biri. Bahalkaan bawdada yaan bawdiha u marmarinaya buu yidhi biri. Taasi waa qiso ay bahashani leedahay, qurunkani uu leeyahay. Qisada labaad waxa weeye, sheekh isagu magaciisa sheegayo, raggaa duubka waaweyna ee mujrimiinta ee shiicada wadaadadooda ayaa wuxuu yidhi, gabadh ayuu 20 sano ka hor habeen la kulmay buu yidhi. 20 sano ka hor yuu habeen la kulmay buu yidhi. Gabadhii uur bay qaaday buu yidhi, dee dib dambana isumayna arkinba. Gabadhii markay way dhashay, gabadh bay dhashay buu yidhi. Gabadhii markay 20 sano jirto unbay hooyadeed aragtay buu gabadhii oo uur leh. Markaasay tiri biri, hooye, yaa ku ureeyey? Waxay tiri biri, sheekh hebel oo waa aabbahaya bay tiri biri. Waa aabbahaa weeye, 20 xilligaa aad dhalatay halkaa mar baan yaan kulannay, halkii marna adaa ku dhashaye, ma aabbahaaba haddana aduun u yeelatay bay tiri biri. Wuxuu yidhi, lagama sheekayn karo qurunka baashaasi aynan badday iyo waxa weeyaan dad sida nasabka iyagii u qasmay uu u kharimay, lagama sheekayn karin. Waxay halkan ay ku qorayaan macaan, baasha macaan, kan macaan, waxa ay macaanka ku sheegayaan waa waxa weeye horta lagu baraarugsanaado. Marka maanta intaasaynu ku daysanaynaa, hana la soo ururiyo, majliskeenu ku wareejin insha Allah. Qoladan hadda guddigeenu u dhiibi,